Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray Raadraac, oo aan alaaba ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno kuna falanqeyno. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, si gaara caawa waxaan ugu dul istaagi doonaa qodobada kale ah. Dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay 100 milyan in lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaaraha dalka UK madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay wada yeesheen kulan is-horfadhi ah, kaas oo ay ku faaqideen sidii dowladda Ingiriisku gacan uga geysan lahaa gurmad deg dega Soomaaliya in lala soo gaaro arrimaha fatahaadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo maalgashiga oo dowladda UK dowladda Soomaaliya ay kala hadashay. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkugu hayaa barnaamijka, ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena maanta waxa uu gaaray gobolka Gedo. Halkaas waxay ahayd meelaha ugu daran ee ay aadka u saameeyeen fatahaadaha daadadka. Deegaano badan iyo degmooyin badan ayay harqiyeen biyuhu, dadkii deegaankuna banaanka ayagoo barakaca ay uga taagan yihiin guryihii ay deganaayeen. Doolow xaaladii maanta uu kula soo kulmay, faahfaahin iyo falanqeyn iyo guud ahaan ujeedka safarkiisa ayaan idiin hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan haddii Allah awooda sare lihi ogolaado. Dowladda, ciidanka booliiska dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen in ay ka horleexiyeen maleeshiyaad iyo ku carqaladeyn jiray qudaarta soo gasho magaalada Muqdisho iyo wadooyinka lasoo mariyo kadib markii ay kasoo go'do beeraha. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa iyo qaraxyo lagu fashiliyey laguna dilay in ka badan 20 maleeshiyaad ah ee deegaano dhaco Puntland. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Geesiyaasha qaranka iyo xogaga dalka ee dib u xoreynta deegaankana waxay ku siiqayaan ama kusii jeedaan deegaano hor leh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Waxaa caawa stuudiyaha ila jooga barnaamijkana igala qeybgalaya Cabdiraxmaan Cali Maxamed, falanqeeye ka faallooda dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha ayuu nagula sugan yahay, balse intaan falanqeyntayada caawa fatahaadaha iyo xaaladda daadadka ay ka geysteen Soomaaliya u gudagelin, aan markan ku bilowno. Dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay in 100 milyan oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ay bixinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Mudane Rishi Sunak ayaa soo bandhigay sida Soomaaliya ay mudnaanta u siineyso in mashaariic gargaar deg deg ah loo weeciyo dhanka horumarinta si dadka Soomaaliyeed ay ugu helaan faa-iidooyin waara. Madaxweynaha ayaa Ka hadlay caqabadaha ku xiran nolosha Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dadaalada ay ku bixisay dowladda la tacaalidda macluushii ay la kowsatay sanadkii 2022 iyo haatan dhibaatada culus ee ka jirta dalka ee ay sababeen daadadka roobabka ee barakiciyey kumanaan qoys. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Mudane Rishi Sunak ayaa ku dhawaaqay in boqortooyadu ay bilaabeyso maalgashiga mashaariic horumarineed kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta beeraha ee Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in $100 milyan ay arrinkaasi ku qorsheeyeen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee ka hortaga cunno yarida iyo aafooyinka sababa ee uu sheegay in Soomaaliya ay udub dhexaad u noqon karto dadaalada caalamiga ah ee dabargoynta macluusha, xaqiijinta tamarta iyo dalagyada beeraha. Madaxweynaha ayaa xusay in ciidanka Soomaaliyeed ay xoreeyeen in ka badan 70 degmo iyo deegaan oo hodan ku ah dalagyada beeraha, kuwaas oo argagixisada Al-Shabaab ay curyaamiyeen wax soo saarkooda kadib markii nolosha ay u diideen dadkii beeraleyda ahaa, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asigii wafdigiisu dalka UK ay ku sugan yihiin. Balse aan wax badan uga ogaano ahmiyadda dowladda Ingiriisku maalgashigan iyo horumarinta dhaqaalaha 100-ka milyan ay ugu bixinayso iyo gacanta ay ka geysan karto xaaladda dhabta ah ee xilligan ka taagan Soomaaliya ee fatahaadaha roobabka El Nino oo dad badan oo kumanaan qoys ah guryahoodii ka saaray, waxaa istuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo isagu ka faallooda dhaqaalaha, il gaarana kulaha oo ku hayay xaaladihii fatahaaduhu ay ka geysteen dalkeena.
Beeraha.
Marka hore soo dhawow Cabdiraxmaan, marka xiga bal arrinkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka UK ay wadahadalka ku yeesheen dalkaas maxay Soomaaliya xaaladeeda ka bedeli kartaa?
Waa mahadsantahay Sugaal. Waxaan dareemi karnaa xiliyadan lagu jiro waa xilli aad iyo aad xasaasi u ah oo dalka fatahaado iyo roobab badan oo xooggan ay ku dhufteen, ay dad badan oo Soomaali ay barakac yihiin, ay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo guryahoodii ay ka barakaceen. Aad iyo aad waayahan, inkastoo Soomaalida aad iyo aad dadka inta badan ay dhulkii tacbo lahaayeen, beerihii fatahaadaha iyo roobka aad iyo aad u saameeyey duufaantii El Nino, ayaa haddana shirka waxaa moodaa inuu xilli xasaasi oo meel fiican uga soo aaday dalka. Waa xilli oo ii sheeg dalka oo dhibaatooyin musiibo dhanka oo roobabka ay ku yeesheen, barakacyaal badan oo jiro, iyadoo oo moodo isbedelkii cimiladii, iyadoo oo sababayay waxyaabaha ka mid ah ay ahayd yaraanshaha dalagga beeraha, wax soo saarkii beeraha oo yaraaday.
Waay.
Soomaaliya inta badan waxaa waaye dhul badan oo wax soo saar ku habboon ay qabtaa, waana dhul dahan oo kheyraadkiisa weli si fiican looma soo saarin. Haddii ahaa lahayd bad, haddii ahaa lahayd, haddii ahaatee beri, haddii ahaa lahayd tacbashadii beeraha, haddii ahaa lahayd wax soo saarka kalluunka.
Beri.
Marka heshiiskan aad iyo aad ayuu faa'iido badan u leeyahay dalka, iyadoo meelo badan lagu sameyn karo, dhankii beerihii lagu horumarin karo, dhankii kalluumeysiga iyo wax soo saarkii badaha kheyraadkooda aad iyo aad loogu kor loo qaadi karo, iyo iyadoo wax soo saarkii dalkana si fiican aad iyo aad muhiimadda koowaad oo sii karo.
Shidaalkii iyo dhankiisa.
Saa ogsoon tahay, dalka waxaa waaye wax soo saarka beeraha wuxuu ahaa jiray isha koowaad.
Waay.
Marka aad iyo aad ayuu xasaasi u leeyahay, xilli fiican ayayna aad iyo aad ugu nugushahay Soomaaliya in maalgashigan lagu sameeyo oo aad iyo aad loogu ballan qaado. Aad iyo aad ayayna u mudan tahay dadka iyo dalka inay aad xilligan muhiimka ah heshiiskaasi aad iyo aad ugu soo galaan oo laga soo ballan qaado si fiican.
Oo madaxweynuhu gaaro dalkaasi UK.
Wax badan ayuuna iska bedeli doonaa insha Allah haddii arrintaas ay hirgasho.
Waayahay, bal ka waran marka maxaa aad is leedahay xaaladaha haatan taagan ee la xiriira abaaraha iyo isbebedelka cimilada iyo wixii ay saameyneysay in haddana ay xilligan oo kaleeto oo ay fatahaada dalka ka jiraan ka bedeli karto gacan ka geysashada dowladda UK?
Soomaali ahaan, Soomaaliya gaar ahaan Soomaaliya, isbeddelka cimilada wax lug ah kuma lahan gaar ahaan Soomaaliya, laakiin iyada ayaa saameyn lagu yeeshaa isbedelkii cimilada dunida soo waxyeeloobay ayaa Soomaaliya mar walba ayay dhib ugu sugan tahay. Haddii aan lahayd dhankii ii sheeg kululaashadii hawada, haddii aan lahayd fatahaadaha iyo roobabka, roobabkii oo yaraado xilligoodii oo xilli kale ay ka soo dib dhacaan, ay ka soo hormaraan, fatahaado, abaaro daba dheeraatay. Waa ogtahay muddo 2 bil ka hor abaaro ayaa aad iyo aad loo qeylinayay, dadkii way adkaadeen, way nuglaadeen.
Waay.
Dhibaatadii abaarta ayaa dadka aad iyo aad u saameysay, iyadoo taas ay dalka aad iyo aad ugu u saameysay ayaa haddana waxaa moodaa dhibaatadii roobka haddana ayaysan dul u lahayn ee dadku ma xamili karaan, xoolihii ma xamili karaan, deegaanka aad iyo aad dadka way tacbaaneen.
U saameysay.
Iyadoo saasta ayaa aad iyo aad haddana xilligan xilli aad iyo aad in waxqabadkaas lala yimaado ama dowladda xilligan ay indhaha caalamka ay tusto ayay aad iyo aad ugu habboon tahay. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa insha Allah, ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa arrintaas Ilaahay hirgeliyo.
Maxay dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya oo gacana oo ka geysan karaan marka dadkan in loo helo xaalado dhaama waxa hadda ay ku sugan yihiin? Ilaan dadku guryihii way kasoo barakaceen, dalagyo ma jiraan oo beerihii fatahaado ayaa saameyn doona. Maxay ka geysan kartaa Soomaaliya xaaladeeda oo ay dadkaani dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya oo ay naga caawin karaan?
Aad iyo aad fatahaadaha dhibaatooyinka ay sababeen ayaa waxaa kamid ah ii sheeg in barakac xooggan oo ka dhasho oo dadkii meelihii ku noolaan ay kasoo ruqaansadaan, ay meelo sidii meelo dalcado iyo meelo ay gabaadka biyaha ay uga galaan ayay dadka halkaas ay isugu soo kor shubmi karaan.
Waay.
Dadku markuu iska soo dul tumana wax badanaa saameyn karo, cudurro ayaa ka dhalan karo, fuuqbax ayaa ka dhalan karo, saameyn caafimaad oo xooggan ayaa ka dhalan karto. Aad iyo aad ayaa dalka dadkaas dhanka caafimaadka aa lahayd, dhankii cuntada haddii aa lahayd, dhankii hoyga haddii aa lahayd, dhankii caafimaadka, meel walbo ayaa taakuleynta ayaa laga sii karaa ummadaas dadkaas aad iyo aad u tabaaleysan. Iyadoo fatahaadihii wax walbo ay sababeen ayaa haddana dadka aad iyo aad meel walba uga nugul yihiinba. Marka sidaas darteed ayaa aad iyo aad wax badana laga sameyn karaa haddii waxqabad loola yimaado dadkaas, samatax bixinta xaaladooda wax laga sameeyo oo aad iyo aad dadkaas loo garab qabto. Xaaladan jir aad iyo aad ay uga soo moodi karaan, inkastoo aad iyo aad dadka ay u dhibaatoobeen waqti badan oo muddo 2 bil ku dhowna ay ilaa hadda ay tabaaleysan yihiin, dhibaatooyinkaasna ay weli is saameyntooda ay taagan tahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waa kugu soo laabanaya. Markan bal aan eegno saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka roobabkii da-ayay maalmaha Soomaaliya ay gobolada ka geysteen. Gobolka Gedo wuxuu ka mid ahaa meelihii aadka ay u saameeyeen biyaha fatahaadaha roobabka ee ka da-ayay Soomaaliya. Degmooyin badan waxa ay geliyeen go'doon, waxay ka barakacay dadkii deganaa halkaasi. Saas si lamida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gobolkaasi maanta gaaray. Gaarista gobolkaas ee maanta gaaray ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tegay magaalada Doolow ee gobolkaasi. Halkaas maamulka iyo dadka deegaanka ayuu kula soo kulmay. Waxa uuna sidoo kaleeto ka waramay waxyaabihii uu kusoo arkay gobolka Gedo iyo xaaladda haatan dhabta ah ee ka jirta magaalada Doolow oo ka mid a degmooyinka ay harqiyeen biyaha fatahaadaha roobabku. Waxaana mar uu warbaahinta u faahfaahinayay xaaladda dhabta ah ee uu indhihiisu kusoo arkay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre warbaahinta la wadaagay hadalkan.
Isooga sheekayn mayno maanta waxa yaalla guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Gedo oo meelihii ugu darnaa markii hore ah. Hadda waxaa saameynta leh oo iyaguna dhibaato weyn runtii ay soo gaartay gobollo kale oo aada u fara badan, Hiiraan, Jubbada Dhexe oo hadda la sheegay inay degmooyinkii sida Saakow, Salagle, Jilib cidna ma degana, waa laga guuray waa hore ayagana wixii dadkii joogay o dhan way iskaga carareen. Weliba degmooyinka xorta ah haddee ama aynu u dirno doon ama aan lafaheenaba ku tagno ama qof aynu kala hadalno, waxun baa u jira, waxun baa dabaqabatayn leh, laakiin kuwaasi wax u nafa ma jiro, ayaga ciduba uma noola. Marka cadow iyo waxaa kala goostay disasterkan Ilaahay uu keenay oo ah daadadkan culayska badan. Dhibaatadaas waddanka oo dhan bay ka jirtaa. Sida la sheegayna meelihii ay ugu hortaabatay ee dhibaatada ugu waaweyn ay ka geysatay gobolkana ka mid a. Saameynta ugu badan waxaa keenay waa webiyaashan, webiga Jubba iyo webigan hadda Daawo oo haddaan Fatahaadihiisi dhex fadhinaba, isaga kii Jubbaba isku soo daray. Waxyaabaha sii badiyey waxaa ka mid a buundooyinka go'ay oo halbowlihii isku xireeyey dadka, dhaqaalaha, nabadgelyada, isu socodka, wixii oo dhan. Buundooyinka go'ay weeye dhibaatada aadka u sii weyn. Runtii muddo dheer anigoo u mahad celinaya hay-adda maareynta musiibooyinka ayay digniina wadeen. Waxaan u malaynayaa 3dii bilood oo inaga tagtay waxay ka shaqeynayeen digniinay ahaayeen. Roobab baa soo socda, daadad baa soo socda, meelaha webiyaasha halis weeye, meelaha lagagtaa ee biyuhu ay maraan iyo dooxooyinka ha laga fogaado. Inta aan ogahay magaalada Beledweyne oo weliba hal dhinac ah ayaa arrintaa waxoogaa u hoggaansantay oo ka guurtay, dadku ay ka guureen meesha. Soomaalidu waxaynu dhahnaa ma cilmulgeybkay og yihiin, waxaas goormay ma Ilaahay bay iyagu la soo shireen. Warar badan baa Soomaalidu ay dhahaan. Marka aada looma runtii looma qaadan. Waxay dadkii arkeen marka hal maroy daadadkii soo galeen. Saan sheegay markii horeba, waxna waa wax roobka ku yimid, waxna waa daadad socdo oo meel intay biyo ku dayeen, kuwa daadadka ana daran. Oo sida hadda meeshaan hadda soo maraynay iyo xaafadii dadka xalay nabad ku seexday un saaka arkay iyagoo badweyn dhex fadhiya. Marka culayskaas Ilaahay baa keenay. Saan sheegnay waa raxmaadka Ilaahay, laakiin raxmad kastayba nuqsaanteeday leedahay. Marka taas waan isooga tacsiyeynaynaa wixii inta inagaga dhimatay iyo inta inagaga hanti beeshay iyo intaa inagaga saamowday ee duur cidlaha fadhida iyo hooyada meesha cidladaa ku umulaysa. Runtii waa xanuun badan tahay. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado oo xaalad ka fiican xaaladdan uu dadkeenna uu bedelo oo uu nicmadan uu inooga dhigo nicmo aan dhib intaa ka badan aysan inoo geysan ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Cimiladan isbedeshay ayaa aas-aas u ah in marna abaar. Waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka horun bay ahayd markii aynu abaarta ka qayliyeynay oo aan naloo gurmado lahayn oo dadkeennu aan faminka ha laga badbaadiyo ay xaaladdeenu maraysay iyo inay u dhintaan abaar darteed, oo 9 milyan oo neef ay nagaga dhinteen oo xoolaha, oo dad gaaraya Soomaaliya oo 1.5 milyan gaaraya ay inay dhintaan halis ay ugu jireen. Shalay bay ahayd. Maantana intii oo barakacayaal ah oo meeshii ka cararay oo meel kale ayaa joogta. Waxaasoo dhani wadamadu way ka Kenya ka jirtaa, Ethiopia ka jirtaa, laakiin disasterka intan la eg ma jiro. Sababtuna waxay tahay infrastructureski baa u dhisan, dowladahoodii baa si fiican u functioning garaynaya, u shaqaynaya. Innaga marka koowaad waxaanoo dhan hal daway leedahay, waa inaan dowlad helnaa awood leh oo dhaqaalo leh oo taasna dee waa process dheer bay inooga baahan tahay. Bal horta inaan dalkii xoreysano ayaa kow ka ah. Soomaaliya haddaan nahay inaan dowlad usoo jeesano, in dowlad dhisano ayaa laba ka ah. Marka waa arrin dheer. Marka arrintaas insha Allah maanta inoo taalla oo ah emergency-ga, waxaan rajaynaynaa inay siday hadda walaashay Aamina deegaanadaas ay sawirtay xildhibaanadu, waxaan rabnaa in Maxamuudow si deg dega looga howlgalo oo dadka la badbaadiyo. Halkan mucaawanada bilaabatay inay si saxa usoo gaarto oo si xawli ay usoo socoto. Waxaa innaga inala gudboon marka haddaynu Soomaalina dowladdeennu dadaal bay samaysay, waana naga go-an tahay, committed baan ku nahay inaan habeeniya maalin u taagnaano dadkeena si loo badbaadin lahaa. Wax kastoon heli karno iyo wax kastoon haaban karno iyo cid kastoon soo garaaci karno way naga go-an tahay arrintaas, waan ballan qaadaynaa. Inta kaan raba inaan anigu hoosta ka xariiqo waxaa weeye raashin wuu imanaya, dawana way imanaysaa, way imanayaan oo daawo waa la keenaya, raashinna waa la keenaya insha Allah. Laakiin wixii dhici jiray inuusan dhicin waan ku adkaynayaa. Madaxweynena waa joogaa. Madaxweyne, haddee waxaan rabnaa in guddiyo la dhiso Doolow guddi ay dhisato, guddi gaara oo ay dhisato, maxaan ku dhahaa, Ceelwaaq, oo ay dhisato Baardheere, oo ay dhisato, maxaan ku dhahay, Luuq, Buurdhuubo, all degmooyinka waxyeeladu soo gaadhay oo dhan. Raashin waa la keenayaa, laakiin raashinkaasi ma gaaray dadkii masalan, mise waxaa waaye age version a jiro, waxaa waaye meelo kale wax marayaan. Taas in aad la soo ilaaliyo. Waxaan u baahannahay howlahaas in hoos loogu dego. Waxaan u baahannahay inay maamulku uu xil iska saaro, heer degmo, heer gobol, arrimahaas in aad iyo aad loo ilaaliyo oo dadka masaakiinta ah wixii loogu talagelay ay gaaraan, wixii loogu talagalay inay gaaraan. Arrintaas aniga waxaan rabaa inaan aad hoosta ugu xariiqo runtii, waana arrin muhiim ah. In waan ku celinayaa, raashin imaanayo oo dawo imaanayso oo gargaar imaanayo shakigagama jiro. Duruuf kasta aan ku jirno waa keenaynaa Ilahay idankiisa, laakiin waxaan u baahannahay inay gaaraan dadkii iska lahaa, qofkii miskiinka ahaa inay gaaraan ayaan u baahannahay. Taas mas-uuliyaddeeda waan wada qaadaynaa annagu. Ilahay idankiis waxaanu ku daba taagnaanaynaa, iyadoo annagoo adeegsanaynaa Hay'adda SODMA, wasaaradihii kala shaqaynayey iyo, maxaan ku dhahaa, madaxdii gobolka, heer degmo iyo heer state intaba waan ku daba taagnaanaynaa. Idinkana madaxweyne waxaan idinka codsanaynaa inaan hawsha xil la iska saaro oo maantadan wixii la keenay ee hadda la keenay yaa ugu daran in la yidhaahdo degmadii Doolow xaggee fadhiyaan dadka ugu daran ee xalay guryihii ka baxay ee maanta ay tahay in la siiyo wixii ay cuni lahaayeen, inaan ka bilowno. Taasaan anugu runtii hoosta aad uga xariiqinaya. Waan adkaynayaa arrintii wasiirku ka hadlay oo ah wada shaqaynta. Tan weliba xaaladdan oo kale markay jirto, waxa kastoo dhan bannaanka la dhigaa. Waxaa weeye ciidamadu waxay ka shaqeeyaan humanitarianka, dadkay badbaadiyaan, teendooyinkay xiraan, hooyaday carruurta u qaadaan, madaxweynuhu surwaal gaaban buu soo xirtaa, dadko dhan waa sidaas. Marka meel aan ku kala harayna ma jirto. Taytaladii o dhan way dhammaanayaan, wax oo dhan way dhammaanayaan. Kulligeen xilligan waxaynu diyaar u nahay oo inu istaagaynaa dadkeena saan ku badbaadin lahayn. Maxaa jira, dadkeenni baa dhimanaya oo halis ku jira.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta Doolow ayuu gaaray, wuxuuna la hadlayay dadka deegaanka, maamulka iyo dowladda Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sidaadan oo halkaasi gaaray, ra-iisul wasaaraha, xildhibaano iyo madaxda Hay'adda SODMA ee gargaarka ayaa qeyb ka ah wafdigiisa. Waxa uuna faahfaahinaya waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay iyo xaaladda dhabta ah ee haatan ay sababeen fatahaadaha roobabkii ka da-ay gobolkaasi ay ka geysteen halkaasi. Waxa uu inoo sheegay in dad badan oo barakacayaal ah maanta xaalado bini-aadinimo ay ku haysato meelihii ay u barakaceen, haba ugu horeeyaan in ay jiraan in ay haween ku dhulaayaan ama ku umulaayaan maanta meelo bannaan ah, ayagoo guryahoodii barakac ka ah, aadna ay u saameeyeen biyuhu gobolka Gedo oo ay fatahaaduhu ay ka geysteen halkaasi, ay sababteeda ugu weyn leedahay webiyada Daawo iyo Jubba oo isku daray iyagu biyihii ay keenayeen. Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo arrimaha ee musiibooyinka ka fallooda, bal aan kusoo laabto. Cabdiraxmaan, maxaa kaaga baxay ra-iisul wasaaraha hadalkiisii iyo xaaladda dhabta ah ee uu maanta ka sheekeeyey?
Dabcan ra-iisul wasaaruhu markuu meesha tegay wuxuu la kulmay xaaladda meesha ka jirta oo dhabta ah, iyadoo oo ka degay magaalo oo balli ah oo biyihii aad iyo aad u saameeyeen gebi ahaan magaaladaba, ay roobkii uu qaaday ama dhammaan ay magaaladii balli isku bedeshay, ama webigii dhexdiisa camal say biyo u socdaan oo kale magaalada dhexdeeda u socdaan. Marka dadka inta badan aad iyo aad u nugul oo dhibaatadaas la soo diristay waa dadkii meesha ka tegeen oo ka barakaceen oo roobabka maalin walba ku socdaan oo deegaankooda ka tegeen oo dhaxan isugu darsan tahay, cunto yari ay isugu darsan tahay, hooy la'aan ay isugu darsan tahay, kaneecadii iyo waxyaabihii la xiriirina ay aad iyo aad u saameeyeen. Waad dareemi kartaa dadku ma haystaan Kii xataa lacag haysta raashin xataa meel uu ka soo gata xataa ma lahan. Wax u keenaya gaari ma lahan.
Oo isu socodkii iyo wixii oo dhan meesha ka baxeen.
Gaari uu soo gudbayo ee raashin amba wax u keenaya amba qutulyoom u keenaya ma jiro.
Ma jiro.
Dadkii ma shaqaysan karaan, magaaladii way kala socotay, wax dhaqdhaqaaqa ma lahan.
Dooman ma jiraan.
Marka aad iyo aad dadkaas ayuu ra'iisul wasaaruhu u soo arkay dhibaatooyinka ay la sugan yihiin. Aad iyo aad wuxuuna u booriyey dadka in sidii macquulka ah loo gaarsiiyo wixii la keeni karo oo si toosa dadka iyaga loo gaarsiiyo. Oo dhibaatada dadka hayso waa dadka deegaanka meesha degan, islaaman umulaha jiraan, caruur iskuulle aadi jirto iskuullada ka xirmeena jiraan, dadkii shaqaysan jiro shaqadii ka soo xirantaa jirto, waxyaaba badan, dad caruur naafe ahaa jiraan oo aad iyo aad u dhibaateysan, dad roobabka iyo waxyaabahaas ay aad iyo aad u saameeyeen oo meesha joogaan, xaalad u nugul sidii dalka dhibaatada sidii dhabtaa oo meesha ka jirta ayuu ra'iisul wasaaruhu dabcan soo arkay, wuuna soo qiimeeyey, sida u macquulsan wuu ka soo hadlay.
Dad u nugul xaaladda taagan.
Aad iyo aad ay marka.
Maxaa ka mid a marka baahiyaha ugu waaweyn ee ay qabi karaan dad ka barakacay deegaankoodii oo meele ay aqoonin maanta barakac ku ah? Maxaase la darsi karaa marka loo eego biyihii ay ka soo baxeen iyo meesha ay soo gaareen?
Dabcan qofka gurigiisa markuu ka soo tago, ii sheeg, gurigiisa ka soo baxay, meeshii dharkii biyaha ka qaaday, cunto joodariyaashii biyaha ka qaaday, qofkii asigoo keligiisa wuxuu madaxa ku qaadan karo hore u sii qaatay, kulleyta meel qalan iyo suu u sii raadi lahay oo xoolihii uusan meel ku sheegin, wixii u soo haro uusan meel ku sheegin. Dabcan aad iyo aad ayuu qofku dhibaato aad aad u nugul ayaa jirto. Roobkiyaa ku da'ayo meel kow horta waxaa u daran dadkii meel ay horta kow biyaha ka galaan, dhaxanta iyo waxay socdo iyo roobka meel ay ka galaan, biyo nadiif oo ay cabaan, inkastoo magaalada biyihii daad ay noqotay, wasaq ay keentay, musqulihii ku soo baxeen, bullaacadihii ku fatahmeen, wixii dhan ay isku darsoomeen, qashin oo imaaday magaalada aad aad ugu wasaqowday.
Waay.
Dadku nolosha biyo ay cabaan iyo nadiif ay meeshaas ugu ku helaan iyo hooy ay helaan, marakaneeca hadday noqon lahayd, hadday meel ay galaan bac ama teena ay dhistaan noqon lahayd, intaas hadday helaan kabacdi waxaa u sii bilaabana noloshii. Cuntay u baahan yihiin, food security meesha soo galayo, cunto qofkii nolosha ay ku sii joogto ayay u baahan tahay. Dadkii meesha ku barakacay oo ku badan oo meesha ku batane dhibaatooyinka badan, caafimaad darra imaan kara, daawo u baahan yihiin. Dadka aad iyo aad hooyo umulaa jiro, isbitaal meel lagu umulo ma lahan, meel ilmihii dhasho carruurta lagu haayo ma lahan. Waad dareemi kartaa dhul oo aad iyo aad dadkii ay barakac ku yihiin inaysan nolol sax ama nolol fiican aysan ka jirin. Marka aad iyo aad dadkaas dhibaatooyin badan ayaa la soo wajahay, wuuna arkay meesha.
Way. Cabdiraxmaan, dadku barakacayaasha inka Soomaaliya markasta saastarada waxay ugu nugushahay, markasta oo cimiladu ay isbedesho way u nugushahay, waana la barakacaa. Yay u daran tahay markaad ka eegto xilliyada qalalan dadku markay barakac ku yihiin meelo kale oo aan deegaanadooda ahayn, iyo markan oo kaleeto ay biyo ka qaxayaan, biyihii weli ay ku fadhiid ku noqonayaan meelihii ay degeen, iyo waxa ka dhalan kara marka loo eego, yay daran tahay?
Inkastoo dhibaatada oo abaaraha ay aad iyo aad ay u saameeyeen xoolaha iyo dadka, inta badan xoolaha aad ay u saameysaa dhibaatada. Inta dadka xoolo waxay cunaan biyo cabaan ma helaan, dadkana waa lamidoo nafley iyagana waxay cabaan waxay cunaan ma, laakiin taas waxay uga duwan tahay tanba taas barakac ma lahan. Qofku gurigiisuu joogaa, meeshiisuu ku macluulaa, ku gaajoona, wixii loo gargaari karaa, loo soo gaari karaa, wixii oo meeshiisuu ku heli karaa.
Waay. Loogu gargaari karaa, loogu tegi karaa, wax lagu gaarsiin.
Balse tan waxaa waaye barakac waaye.
Waay.
Qofkii waxaa waaye meel oo saldhiga ma helo, dhiiqa iyo biyo meel oo u maro ma lahan.
Waay. Waay.
Dadka waa dareemi, dadka qaar ayaa kala go'aaba, buundooyinkii, webiyaashii iyo biyihii meelo badan ay ku go'go'een. Dadkii wax meeshaas ka soo bootinayo, meel nadiif u soo bixinayo oo ma lahanba, badbaado u baahan yihiinba.
Waay.
Dadka qaar meelaha qaar Baar Dheer iyo Doolow, meelo xataa dooman xataa lagu tagaayo, haddii dadka xataa helicopter looga soo qaadi karay xataa mudnaan lahaayeen, oo aad iyo aad biyo xoog leh ay ku jiraan. Marka waxaa waaye taas qaleelka iyo tan qoyaanka qabowga ah waxaa dadka aad iyo aad, inkastoo ay dhibaatada taas ayna tahay, tan ayaa u daran dadka.
Waay.
Dadka biyaha ayaa u daran, biyaha ayaa dadka si aad iyo aad ugu barakacaan, taasaa dhibaato keeni karto, macluula keeni karto. Qofkii kaas kii raashin haysta xataa wuu karsan karaa, jaanis uu ku karsado iyo guriga ku karsado iyo haysta kan, laakiin meel uu ku cuno iyo meel uu ku hoydo ma lahanba. Qofkaas gurigiisuu joogaa, wixii dhibaataa meeshaasay kula dhacayaan.
Waay.
Laakiin tan ayaa dadka aad iyo aad u saameyso. Dhibaatooyinkaasna waxay u baahan yihiin, inkastoo dhibaatooyinka inta badan wada sanada ugu dambeeya dhibaatadaas ay na soo diristay aad iyo aad. Marna waxaa waaye waa isbeddelka cimilada, kuleel xilliyada kuleel ayaa jiro, dadkii cuntadii beerihii ma dhalayaan, cunto fiican ma laha, xoolihii si fiican ma u soo baxayaan. Iyadoo taas aad iyo aad u dhibaatan tahay ayaa haddana Dhibaatooyinka roobab badan, fatahaado, dabaylo, waxyaaba badan iska socda.
Waay.
Marka dadka tana aad iyo aad dadka ugu daran, saameyn tana u xoogan, tan ayaana wax ka qabasho u baahan.
Mhm.
Waana xilligii dadkaas wax loo qaban lahaa ama xaaladda dhabta ah oo kama dambaysta loo gaari lahaa dadkaas.
Mhm. Waayahay, maxaa ka dhalan kara marka biyaha marka hadday degaan oo ay calow noqdaan oo ay magaaladii dhex fadhiistaan, dadkiina barakac uga sii maqan yihiin magaaladii oo ay dhinacyada ka fadhiyaan biyihii, iyagii oo aan haysan cunno ku filan, oo aan haysan dawooyin, oo aan haysan hoy, maxaa ka dhalan kara?
Dhibaatooyin aad iyo aad qofka noloshiisa ku kar, qofka qaar oo xataa macluul waa dhimasho ama heer inuu dadku gaaraan ayaa macquul ah.
Mhm.
Waxaa waaye dhibaatooyin badanaa ka baranay, biyihii ayaa ka wasaqoobayay, meeshii biyo nadiif ma lahan, biyo cabaan ma lahan, dadkii noloshii oo adkaanayso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo ka dhalanayo meeshii burbur iyo barakac ayaa imaanayo, dadkii waa isku kor tumayaan, kuwo jiran, kuwo aan xanuunsanayn, kuwo kale, dhammaan meesha la isugu tegaya.
Mhm. Waay.
Marka aad iyo aad ayaa dadkaas dhibaatooyinkaas ugu nugulaana, aad ay ugu nuglaana.
Cudurrada ay u nugul yihiin maxaa ka mid ah?
Waa meelaha oo qofku keligiis doo meel joogo waxaa laga yaabaa inuu iska roonaa lahay, cudur iyo waxba aan xataa lagu qabadsiin lahayn.
Mhm. Shuban biyoodka iyo kaneecada iyo ka waran?
Kaneecada, malaria imaan karta, daacuuna imaan karo, wax fuuqbaxa imaan karo, dhibaatooyin badan, kaneeco saa'ida meesha u socoto oo dadka aad iyo aad u bilaabaysaba haddaba jirtaba.
Mhm.
Waa ogtahay biyaha, xilliga biyaha ee kaneecooyin badanaa dhasho oo dhibaatooyin badan kuna dadka cudurro badan ku reebto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka qofkii noloshiisa halis bay geli kartaa xilligan.
Mhm.
Marka aad iyo aad dadkaasiti.
Mhm. Waayahay, xaaladahan wax badan ayaa laga digayay sida ra'iisul wasaaruhu uu sheegay, hay'adaha cimilada ka falloodana ay wax badan dadka ula hadlayeen. Waxaa jiray in El Nino wax badan digniinaheedu dadka ay gaarayeen. Maxaa haddii la qaadan lahaa fariimaha si dhaba loo qaadan lahaa, xaaladuhu maanta meesha ay gaareen iska bedeli lahaa?
Dadku way ka warqabeen fariimahan, way soo gaarayeen, meel walbaa loogu diray, moobeelada loo gaarsiiyey, meel walba qof walba way ka warqabtay fatahaada duufaanaa soo socday, inta dadku way ka warqabeen.
Mm. Waay.
Laakiin dhibaatadii roobkii xaddigii loogu xaddi ka weyn ayuu ku imaaday.
Mhm.
Dhulkan Itoobiya naga sarreeya ayaa biyo badan webiyaasha keeneen, fatahaado weynaa jabsatay meelihii dadkii wixii la filaya wax tankii ka weyn ay dadku ugu yaraan dadka qor markaa weydiiso waxay ku leeyihiin intaan 70 sano biyuhu hal aysan gaarinin gaarin.
Mhm. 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 Waay.
Cudur roobka roob xoogan imaaday, biyihii webigii biyo badan oo keenay, dadkii way ka warqabeen dhibaatada dhacaysa, laakiin xaaladdu inay saan gaarayso dadku ma aysan dareensanayn.
Mhm. Ma dareemeen, haye.
Dadku marka waxaa waaye way ogaayeen taas, way ka sii warqabeen, waa la dhahay fatahaada soo socdo.
Mhm. Haddii si dhaba loo sii qaadan lahaayo dadku meelaha biyo mareennada ah iyo ay ka guuri lahaayeen laftirkeeda, maxaa arrintaasi ay ka geysan kartay sida hadda xaalku uu yahay?
Waa dadku way dadaaleen oo dadka qaar xataa meelaha webiyada iyo xoogaa meelaha togaga iyo dadka aad waa laga wacyigeliyey, wacyigelintu way gaartay.
Mhm.
Laakiin biyihii xoogoodii magaalo iyo meelo oo ma ku dhaafin.
Miyiba kuma dhaafin.
Meelo waxaa arkaysaa oo biyuhu aysan gaarinba, dad aan weligood barakicinba oo meel dadkii waxaa laga yaabaa meeshii oo ku nabadgel isdhahayba qofka oo u imaadaba in oo fatahaadihii uga daba yimideen iyo daadadka ay ku soo gaareen.
Mhm. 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 Waay. Waay.
Marka qofku maba malay karaba inay meeshaaniti biyo imaan karaan amba san xaaladdu noqon karto, dadku ma aysan qiimey karinba.
Mhm. Mhm.
Marka dadkaas waxaa waaye dad ku dhex jiro.
Mhm. Waayo Cabdiraxmaanow, wax badan waxaan la soconay El Nino Soomaaliya inta aysan soo gaarin dalal badan inay dhibaatooyinka geysatay oo magaalooyin badan oo dalalka Carabtaba ha u badnaadaan ay ku reebeysay hal guri, magaaladii oo dhanna xaabinaysay. Maxaan ka baranay intii El Nino Soomaaliya aysan soo gaaran ka hor oo aan maanta dadkaasi waxii lagu samata bixiyey aan wadadeeda ku qaban karnaa?
Elino wadamankii ay soo bilowday Libiya sidii Morocco, dadku aad iyo aad markaasay ku baraarugeen dhibaatadeeda.
Sacuudiga, Imaaraadka, wadan.
Dhibaatada markaasay ku baraarugeen, saameyn badan ku yeelatay, magaalo badan dakum daakum ka dhigtay, meelo badanay qaaday, guryo badanay dumisay, dhul jeexay samaysay.
Mhm. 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 Mhm.
Waa dadku way sii ogaayeen, laakiin inkastoo duufaanta Ilaahay oo weli xoogaa yaro aan ka cimano, waxaa noo bedelay daadad iyo roob xoogan.
Mhm. Mhm. Xagga duufaanaha u dheeraa.
Xagga duufaa u dheeray dadki waxaa magaalada duufaana soo qalatay, dhulgariira mar qaar la soco karay oo mar qaar Jabuutiba waa xoogaa waa laga dareemay.
Waay. Mhm. Mhm.
Marka waxaa waaye daadadkii iyo roobkii ayaa anaga aad iyo aad noo soo saameeyey, xooggiisana saasoo nu yeeshay, inkastoo la ogaayo weli xataa oo roobkii oo sii dhiman yahay.
Mhm. Mhm. Maxaa lagu samata bixiyey dadka hadda oo dalalkaasi oo ay aada ku saameeyeen biyuhu?
Dadkaas inta badan dadka qaar waaba la waayaba, dadka qaar daadadkaa la tegay, guryihii ay ku jajabeen, dad badan ayaa meeshiiba lagu la'sanayba oo dad badanaa naftoodii ku waayey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dad badanaa xoogaa aad iyo aad ku dhibaatoobay.
Dalal badanoo meeshaas ku yaalo. Marka tan eti Soomaaliya waxaa waaye duufaanta inkastoo ay kusoo wajahneed, Ilaah haddana nooga yasiriya xooga, laakiin roobabkiyaa noo bedelay. Weli xaaladeeda way taagan tahay oo way da'ayaan oo maalin walba ay socdaan.
Waay. Oo way da'ayaan. Mhm.
Waa ogaan kartaa magaalada Muqdisho xataa dhibka ka jira, xataa waa inkastoo dadku ay weli roon yihiin, dhibka ka jira waa arki kartaa.
Mhm. Mhm.
Wado la maro ma lahan, bulaacadihii, wasaqdii, waxyaabaha laamida, jidadkii go'ay, waxyaabo badan, dhibaatooyin badan.
Mhm. Waa soo wada bixiyeysa. Mhm. Mhm.
Dadkaas gobolka deganna waa la mid. Magaaladii way yareed, meel lagu kala firaaqaysto ma lahayn, inteedina biyaa qariiba.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa waaye dadkaasiti in oo noloshooda laga gaarsiiyo dadkaas oo wixii ay kusoo badbaadi karaan la gaarsiiyo, haddii cunto ahaa lahayd, haddii hooy ahaa lahayd, haddii marasho ahaa lahayd, aad iyo aad dadkaas lagu soo samata bixiyo intii goor goor tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii xaaladda saan ay kusii jirto ama roobabka ay sii socdaan, dadka qaaraa dhimo karo, qaaraa cudurro u dhimo karo, qaaraa baahi gaajo u dhimo karo, dhaxan qaaraa u dhimo karo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka aad iyo aad dadkaasi lagu samata bixi karaa haddii noloshooda iyo laga gaarsiiyo.
Waay. Mhm. Waayo, dowladda Soomaaliya ma kula tahay inay ku filan tahay u gargaaridda dadkaasi iyo qiimida in dadkaasi maanta xaaladaha ay ku sugan yihiin la darso oo la caawin la gaarsiiyo
Horta inkastoo dowladda iyo hay'adaheedu ay dadaaleen, hay'adda gargaarka ay dadaashay, wax badan gaarsiisay, dooman isku daya dadkii lagu soo badbaadiyo, meelaha lagu keeno, dhibaatooyinka looga soo bixiyo, haddana qof walboo Soomaaliya waxaa waajib ku ah in uu walaalkiis dhibaataysan wixii uu ku caawi lahay oo kaalin ka qaato, oo qof walbaba meesha kii deriska ah, kii meesha kii oo deganay, kii aan fatahaaduhu gaarin oo kii kale u dhawaay inuu usoo gurmado, kii kale oo dibadda jiro oo qurbaha jiray haduu wax ummadaas ku caawi karo oo ku caawiyo.
keligeed? Mhm. Mhm. Kaalin ka qaad. Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Qof walboo Soomaaliya in ay iscaawiso oo Soomaalidu jeebkeeda iska gargaarto, gacanta iska gargaarto ayaa habboon.
Mhm. Mhm.
Oo nin walbaba haddii uu kaco, qof walba ay kacdaba, wax bay qaban kartaa.
Mhm.
Marka dadkaas haddii laysu gurmado oo meel walba laga hadlo oo qof walba ay dhaqaaqdo, waa dadkaasi xaaladooda waxbaa laga bedeli karaa.
Mhm. Mhm.
Inkastoo insha Allah ilaa idinkiis ee roobkaas barwaaqo iyo beero tacbasho iyo ninkii jaanis u helay, ninkii kasoo baxo ay u dambey karaan dadka barwaaqo oo roobkan nimco uu ka tegayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iyadana hadda dhibaatooyinkan jiro dadka saas ayaa loo gargaari karaa. Qof walbana inay kaalinteeda ay qaadato, qofkii tegi lahay, qofkii wax soo qaban lahay, qofkii xataa alaab soo qaadi lahay, qofkii raashin u geyi lahay.
Mhm. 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 Mhm.
Aad iyo aad dadka qof walba hadday iskalkaasho, haddii la iskaalmaysto, aad iyo aad loo gaarsii karaa insha Allah.
Hal la iskaalmeeyo. Mhm. Mhm.
Waana laga bixi doonaa xaaladda, waa 2 bil ama bil insha Allah intii roobkan da'ayo.
Mhm. Isbedelaa Mhm.
Marka isgaarsiinay rabtaa in xaaladda dadka la gaarsiiyo, lala socdo oo dadkaasiti aad iyo aad looga warqabo oo lala joogo, wax laga qabto xaaladooda si kasta, haddii daawo loo gey lahay, haddii wax loo sameyn lahay, qof walbaba karaankeeda wax ay qaban kartaba ay ummaddaas la qabato.
Lagula socdo. Mhm. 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 Gobollada ilaa haatan la diiwaan geliyey ugu daran xaaladan El Nino iyo fatahaaduhu meelaha ugu badan ay saameeyeen waa halkee Soomaaliya?
Soomaaliya inkastoo gobolooyinkan Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka ay sameysay, waxaa ugu daran gobolada Jubbooyinka sida Baardheere iyo Gedo, dhulkaasaa ugu daran iyo Doolow.
Waay. Mhm.
Inkastoo dhulkaasaa aad iyo aad fatahaada iyo saameyn badan u sameysay, inkastoo xataa meelahan Shabeellada, xataa Hirshabeelle, xataa ay Beledweyn iyo Buulo Burjalaqsi dhibaatooyin hadda ay kasoo bilaabaan oo Beledweyn biyihiiba ay kala bar ay qariyeen magaaladii, inta halkaasaa u daran dhibaato, halkaasi u soo horeysay.
Mhm. Hirshabelle iyo Mhm. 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 Mhm.
Meeshaasaa daad badan webiyaasha isku furmay, buundooyinkii dadka xataa marayeen xataa way go-een.
Waay.
Marka aad iyo aad halkaasaa u daran, gobolkaas Geda ayaa saameynta u adag aad i gaartay, inkastoo weli xataa magaalooyinka dhow Jowhar iyo Mahaday dhibaatooyin iyo ay Hirshabeellena ay dhankeeda ku jirto, dhalkaasaa aad iyo aad dhankaasaa usii daran dhibaato, halkaas ay xoog badan tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Halkaasayna dhibaatada hadda dadka inta badan oo nugul ayay joogaan meelaha ugu daran.
Meelaha ugu daran ay yihiin. Maxay Soomaaliya ugu nugushahay hadba isbebedelka cimilada oo xaaladahan disasterada loola kulmaa?
Soomaaliya waa ogtahay, dhaqaalo badan ma lahan, wax soo saar ma lahan, dadka waxaa waa ii sheeg beero ay tacbadan ma lahan.
Mhm.
Isbedelka cimilada ayaa dalagii yareeyey oo qofka markuu beerta tacbo ugu yaraan intaasoo sano ka hor raashinkii oo beerta uu soo goyi jiray ama dalagii uu soo imaan jiray ugama imaado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wacyigelin ku saabsan dhankaas oo abaaraha iyo fatahaadaha dalka dadku ma haystaan, dad aad iyo aad uga wacyigelin ma haystaan.
Dadku ma haystaan ku filan. Mhm. Mhm.
Dhaqaalo oo dadkaas lagu kaalmeeyo ay xaaladahaas uga baxaan looma sii hormarinoo mar walba ma haystaan.
Mhm.
Marba waxaa la xasuustaaba dadka iyagoo tacbaaman, iyagoo dhibaatoobeen ayaa lagu baraarugaa.
Mhm.
Inkasta dhibaatadii intay soo socota ayay wax walba ka hortag u baahan yihiin, in oo fatahaadaha sidii looga sii hortagi lahay, haddii biyihii la yarey lahay, kanaale wax lagu leexi lahay oo dadka hadhowt si uga faa'iidaystaan, haddii oo meelaha webigu ka jilcan yahay oo kaleeto lasii oodi lahay, haddii webigii carro bixin iyo waxba lagu sii samey lahay, Dadkaas haddii aad iyo aad markii horeeto dhibaatooyinka looga sii sheegi lahaa, wacyigelin guud loo sameyn lahay, ay sidii uga gaashaaman lahayn amba uga badbaadi lahayn, dadka lala saameyn lahayn, saasay ay mudnaanta koowaad saasay u fiicnaan lahayd.
Mhm. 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 Aada u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka faallooda arrimaha cimilada. Aad aan kaga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisaba. Maanta ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay gacan ka geysteen sidii loo furi lahaa ama wadooyin la mariyo loogu heli lahaa gaadiid badan oo qudaar wada, kuwaas oo magaalada Muqdisho baryahan cabasho ka qabay wadooyinka ay usoo maraan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa warbaahinta la wadaagay dadaalada lagu bixiyey in laga horleexiyo maleeshiyaad jidgooyooyin badan ku hayay dadkaasi beeraha khudradda kasoo go'da suuqyada soo gaarsiiya.
Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan ku wargelinaynaa in barihii lasoo dhaafay ay jirtay cabasho ku aadan baarista gaadiidka soo qaada qudaarta ee soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaadiidkaas oo ka yimaada gobollada Shabeellooyinka, halkaasoo barihii hubinta gaadiidka lagu baarayay ay cillad farsamo ku timid, hakadna gelisay gaadiidkii qudaarta soo daabulayay. Waxaana soo gaartay walaacan aan ka muujinay cabashada dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, weliba ganacsatada yaryar ee soo daabusha qudaarta qutul daruuriga ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho, ay kala kulmeen caqabado la xiriira cillado farsamo oo ku yimid baarista ama hubinta gaadiidkaas. Maxaa yeelay waxaa laga maarmaan ah in gaadiidka soo gelaya magaalada caasimadda ee Muqdisho la baaro lana hubiyo gaadiidkaasi waxa ay sidaan, si aysan u dhicin in cadad aad u fara badan oo shacab Soomaaliyeed oon waxba golobsan aan si bilaa micno ah khawaarijta u laynin. Sidaas daraaddeed baaristii iyo nidaamkii baabuurta la marsiin jiray ayuu ku yimid cillad farsamo, taas oo walaac badan gelisay dadkii. Waa ka xunnahay dadka dhibaatadaas ay ka soo gaartay si toosa iyo si dadban, hase yeeshee waxaa la xaliyey dhibaatadii noocaas ahayd ama cilladihii farsamo ee arrintan ka yimid. Waxaan rajaynaynaa inaysan dib dambe u dhicin, waxaana shacabka Soomaaliyeed ka raaligelinaynaa cilladaha farsamo ee ku yimid shaqadii noocaas ahayd oo loo qaban jiray. Waajib ayaa naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, maxaa yeelay sida dadka naftooda iyo maalkooda aan u ilaalinayno ayaan sidaasoo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin qoysas Soomaaliyeed aad u fara badan ayaa isna waajib naga saaran yahay ilaalintiisa. Marka iyadoo la ilaalinayo nafta iyo maalka muwaadiniinta ayay arrintaasi ku dhacday, taana hadda waa la xaliyey oo wax caqabada oo hadda ka taagan ma jiraan. Waxaan rajeynaya inaysan dib dambe u dhicin.
Sadiiq Doodishe oo faahfaahinayay in xal loo helay gaadiidkii muddada ku xayirmi jiray baaris in loo helo iyo fududeyn in ay qudaarta ay sidaan magaalada soo gaarsiiyaan, cabasho badanna ka muujiyey, islamarkaasna cabashadoodu ay gaartay in la arko ayaga oo qudaartii ay gaadiidka ku kor hallowday, islamarkaasna wadooyinka lagu daadinayo, taas oo qof kasta oo Soomaaliya dareenkiisa wax ka bedeshay. Waxa uu sheegay in haatan xal loo helay baarisyadaas iyo ciladihii ka jirayna la fududeeyey oo hadda kadib aysan dhici doonin in qudaar baabuur ku kor hallowdo, lana fududeyn doono in ay suuqyada soo gaaraan. Aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka Raadraac ayuu u dambeeyey, intaa ayuuna waqtigu na siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibka barnaamijka igala qayb galay Cabdiraxmaan iyo saaxiibada kale ee farsamada iga caawinayay barnaamijka inta uu socday. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.